Wadamada aan jaamacadda ka soo bartay, New Generation waxay kala mid tahay Hindiya, China. Kow waa aqoonta sareysa, laba waa ardaygo loo train garaynayo si uu beri noqon lahaa leaderkii tomorrow.
Cilmigan ama aqoontani ay jaamacaddani bixinaysaa waa mid ka caawinaysa Somaliland inay dunida waxay doonaysa ka hesha oo aqoonsiga.
Cabdimaalik iyo Cabdiraxmaan oo horay dalka dibaddiisa wax ugu soo bartay waxay wakhtigan waxbarashada heerka labaad ee master degreega ka diyaariyaan jaamacadda New Generation faraceeda Somaliland. Waxaana filimkan kooban ku eegi doonaa tayada waxbarashada ee jaamacaddani iyo sida ay qeybaha kala duwan ee bulshadu uga faa'iidaysan karaan adeegyada waxbarasho ee ay jaamacaddani bixiso. Cabdimaalik waxa uu waxbarashada heerka koowaad ee digriiga iyo heerka labaad ee masterta ka kala diyaariyey jaamacado ku kala yaala wadamada China iyo Hindiya, waxaana uu wakhtigan shahaadada labaad ee master digriiga xidhiidhka caalamiga ka diyaariyaa jaamacadda New Generation.
Horta jaamacaddu waxaa ka go-an inay dadka soo saarta aqoon leh. Environment jaamacaddan waa environmentka qura aatay aad soo karaysa ku success garoobiya oo wax lagu barto marka loo eego jaamacadaha dalka. Kuwii dibaddeeda soogi jirnay inay la sinaata mayana marnaba kama lagama yaaba inay waxoogaa ka dhigaato. Wadamada aan jaamacadda ka soo bartay, New Generation waxay kala mid tahay Hindiya, China. Kow waa aqoonta sareysa, laba waa ardaygo loo train garaynayo si uu beri noqon lahaa leaderkii tomorrow. New Generation waxaa ka go-an inay soo saarto arday quality leh oo dalka wax u qaban karta. Waase jaamacadaha dadka ay kala ismiyihiin.
Balse su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay inaan wax ka ogaano siday ku timi horumarka intan la eg ay jaamacaddu ka samaysay dhanka waxbarashada. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda New Generation oo arrintaasi sharaxaya.
Markii hore aqoonteena Somaliland taale waxay ku ekayd degree program oo keliya, laakiin hadda fursadaha la helay waxa weeye dadkii tegayey qurbaha ama dalalka jaarka nahay masters ka soo qaadanayay, kharash fara badan baa ku baxayay, wadadkoogii iyo waalidkoodba in badan ka maqnaayeen. Markaanu sheegnay ay jaamacadda New Generation University ay eegtay, waxaanu isla garanay macalimiinta dhiga laftigooga inaanu dalkii keenoona soo kaxayno, ayaga laftigooga ay u dhigaan dadkii aqoonta lahayd dadkeena jooga PhD-gana iyaga laftigooga maataqaanaa inaanu shaqadii macalinimada inaanu siino. Alxamdulilah, tii waan ku guulaysano. Macalimiintii ugu dhigi jiray maataqaanaa dalalkaa kale ee ugu wanaagsanaa ayaanu u keeno halkana maataqaanaa casharada ku siiya. Dadka masterkan dhigta haddii aan ku waramo ee Farxaanow, waa dad inta badan maataqaanaa double master ama meelo kale ka yimiday oo waxbarasho kaloo maataqaanaa dalalkan jaarka ama dalalka dibadiisa kusoo bartay oo dhisan.
Dhanka kale waxaa arrintaa qiraya garyaqaan Cabdiraxmaan oo isaga lafahantiisu markii hore waxbarasho jaamacadeed kusoo qaatay wadanka dibadiisa, balse waqti xaadirkan waxbarashada heerka labaad ee masterta ka diyaariya jaamacadda New Generation.
Jaamacaddu waxay ku dadaashay inuu macalimo macalinku ka taya badnaa ay keento. Waan garan kartaa maxaa macalimiinta meesha yimid inay waxaa loo karaa waa xuru, waayo jaamacaddu waxay ku dadaalaysaa inay dad tayalo ay soo saarto. Jaamacaddan waxyaabaha unique ku tahay waxaa ka mid ah international relation ama barashada xiriirka caalamiga. Cilmigan ama aqoontani ay jaamacaddani bixinaysaa waa mid ka caawinaysa Somaliland inay dunida waxay doonaysa ka hesha oo aqoonsiga.
Marka laga yimaado hanaanka iyo tayada waxbarasho ee jaamacadda New Generation, awood ma u leeyihiin qeybaha kala duwan ee bulshadu inay si siman uga wada faa'iidaysan karaan adeegyada waxbarasho ee ay jaamacaddani bixiso? Xasan waa madaxa akademiyadda jaamacadda New Generation faraceeda Somaliland, waxaana uu si kooban u sharaxayaa qaababka kala duwan ee u sahlaya inay wax ka bartaan jaamacadda qeybaha kala duwan ee bulshadu.
Si ay bulshada si siman jaamacadda ugu adeegto, inay ku dartay dhammaan kalaasyada amba maxaa la kalaasyada ardaydu wax ku baranayaan iyo campuskaba, inay ku dartay meelihii ay mari lahaayeen dadka naafada ah, taasoo ay si dhib yar Ay, maxaa la usoo geli karaan jaamacadda, una fudayn karta inuu jaranjarooyinkii iyo wixii ay ardaydu fuul lahaayeen dadka naafadoo kale inay si dhib yar inta usoo galaan, maxaa la dhahaa, ay waxba baran karaan baan u sameynay. Dhammaan kalaasyaduna waxay ku qalabaysan yihiin hab u sahlaya ardayda naafada iyo dadka kaleba inay, maxaa la yidhahdaa, si dhib yar ay usoo maraan. Waana kusoo dhaweynayna dhammaan bulshadoo dhan, hadday noqdaan qaar naafa iyo hadday noqdaan qaar, maxaa la yidhahdaa, aan naafo ahaynba.